Soo cararay, waxaan soo qaatay aloe vera gel. Aloe veradan ayaa soo qaatay, meeshii ayaa mariyey. Meesha aan ka gubtay waatana, laakiin markii hore meeshaan oo dhan waxay ahayd meel aada iyo aada guduud u ah. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtayna, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Walaal, haddaa nugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Sidoo kaleeto, haddii aad isleedahay channelkan waxba kama ogi, waxtarkiisana ma ogi, sida aad adigana markaaseet ugu qanacdo, waxaad galaysaa channelka gudihiisa, wax walbo ayaad ka heli doontaa, haddii ay tahay isqurxin dabiici ah, jir, weji, timo, sidoo kaleeto cabitaano, cunto iyo iscaateen iyo isxasuusinta. Mar walbo kheyrka ayaa ka maqneen. Insha Allah ka faa-iideysa ayaa ku leeyahay. Haddii aad ka heshid channelkan, waxaan kaasii codsanaya inaad sii share garaysid sida bulsho badan ayagana oo ay uga faa-iideystaan. Mahadsanid ayaa ku leeyahay. Maanta, asxaabteeda qaaligaa, maxaa wadaa? Maanta waxaan wadaa waxtarka dacarta, cadeynteeda ayaan wadaa. Cadeemo ayaan idiin wadaa oo waxtarka dacarta. Intii cadeen ka heysana waxaan ka codsanayaa inay qeybta commentiga kusoo qoraan, sida dad badan oo aan waxyaabaha dabiiciga kalsooni ku qabin ay kalsooni ugu qabaan, ee markaaseeti waxyaabaha kiimikada iskaga daayaan, ee waxyaabaha dabiiciga u isticmaalaan. Taasina waa iga codsi, insha Allah. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxtarka dacarta, waxyaabaha ay tarto, waxyaabaha faytamiinadiisa, waxyaabahaas dhan waa kasoo hadlay. Channelkuu ku jiraa. Hal video ma ahan, laba video maleyna adig ama ilaa saddex, ma xasuusti, laakiin ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Wax badan ayaa ka faa-iidi doontiin dacartaneeti. Dacarta dhowr nooc ayay leedahay ama aloe verada. Aloe verada waxaa jirto ayadoo gel ah, suuq lagu gado oo lasoo habeeyey, iyo iyadoo waxaa jirto geedkii Allah subxaana watacaala uu abuuray oo lasoo jaranayo, kadibna la gadaayo ama laga faa-iideysanayaba. Haduu dad waxaa jiro u baxdo oo asigana sidaas qofkaas uga faa-iideysan karo. Marka maxaa rabaa inaan ka hadlo maanta? Waxaa rabaa inaan ka hadlo wax aniga aada iyo aad ii anfacay oo aada iyo aad ii anfacay, aan jeclaystana bulshadeedana inaan anfacsiiyo. Aniga mar walbo waxaan usoo galaa YouTube-ka amaba aan video usoo duubaa in aan wax idin faa-iideeyo. Wax faa-iideyntaas aan idin faa-iideynayana ma u baahni in aad ii mahad celisiin ama inaad abaal ii haysiin. Abaalkayga xag Allah subxaana watacaala ayaan ka sugaya, waxaana rajeynayaa abaal wanaagsan inaan horumarsaday. Marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, asxaabteeda qaaligaa, dacarta waxyaabaha ay tarto dhan ama waxyaabaha ay u fiican tahay dhan waa kasoo hadlay. Waxaan kasoo hadlay inay gubashada u fiican tahay, inay fimanka u fiican tahay, inay miima qofka da-da wejigiisa kadkaduudka inay u fiican tahay, ay u feereyneyso wejigaaga, inay light ku siineyso wejigaaga, inay ku qoyeyso. Waxyaabo badan ayaa kasoo hadlay. Hadda waxaan ka hadlayaa laakiin cadeyntii ee aniga i anfacday. Dhowr cadeena waaye, laakiin hadda cadeynta taagan ayaa rabaa inaan ka hadlo. Haddii aad xasuusatiin video ka hor ama laba video ka hor, ma xasuusti, waxaan soo geliyey rooti. Rootigaas oo rooti aan aniga sameynaya uu yahay, laakiin ma ogeen markii aan rootiga foornada kasoo bixinaya ayaa waxaa igu dhacday, foornada ayaa itaabatay oo way igubtay, laakiin aniga ma dareemin markii hore. Yacni xanuun waa dareema, laakiin kuleelkiisa le umaleynaya oo inay si fiican ii taabatay ma umaleyneynin. Kadib haweenkii anigoo weyse qaadanayo ayaa waxaan dareemay hur inay gacanta i hureyso. Markaasay gacanteeda markaa fiiriy, gacantii dhan waa gaduud. Meesha gubata waa taqaaniin, waa gaduud bis. Waa soo cararay, waxaan soo qaatay aloe vera gel. Aloe veradan ayaa soo qaatay, meeshii ayaa mariyey. Meesha aan ka gubtay waatana, laakiin markii hore meeshaan oo dhan waxay ahayd meel aada iyo aada guduud u ah. Kadib aloe veradii ayaa mariyey. Subxaan Allah, hal mar ayaa waxaan dareemay in meeshii dhan la qaboojiyo. Horta hur iyo xanuun meesha ayaa isku daayna, asxaabteeda qaaliga ah. Cadeynta labaad ee aa idiin hayo waxaa waaye meeshii gubashada ahayd way reysatay. Waa ujeediin, way reysatay.
Weliba aniga laba jeer bisaa mariyay. Haddii aan mar walba mari lahay, saacada mar hore ayay meeshaan dhan baabi'i lahayd, wayna raysatay. Marka gubashada micnaheedna waa naqaanaa, asxaabteyda qaaliga. Adoo gubatay oo biyo taabatay, qasab waaye meeshaas waxay dhalaysaa biyo amaba bocool ayay yeelanaysaa gacantaada. Haddana aniga waxaan ahay dadka jirkooda aada iyo aadka uu u xun yahay. Marar badan oo waxaa jirta aan dacar isticmaalin oo aana gubtay. Meeshan camal hadda kasoo qabo, saliid ayaa ku daadatay, waa ujeediin, intay fashfashtay ayay kadibna saas noqotay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in uu Ilaahay subxaana watacaala uu igu hagay in aan markaas isla markaaseeti dacar aan isticmaalo ama aloe vera gel. Alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay. Markii aan gacanteyda arkana aada ugu farxaa, ilaan gacantaada maanta dhan dhaawac leh ma fiicno, soomaan? Laakiin wax walba waa qadar, qadarta Allah subxaana watacaala kuu qorane. Alxamdulilah inaad dhaadid waaye. Ilaahay subxaana watacaala mar walba inaa ku xamdino waaye. Dhib iyo dheef ma ahan oo keliya dheefta inaad ugu shukrisid. Insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa jeclaysta faa'iidadaas yar iyo waxtarkaaseta muhiimka ah inaan idinkaga faa'iideeyo. Haddii ay caruurta kaa gubata, Ilaahay uma kaso. Sidoo kaleeto ku dadaal gurigaaga aloe vera gel inay taal, isla markii u marisid. Daawada ilkaha ayaa la mariyaa. Daawada ilkaha way qaboojinaysaa, laakiin ma u qaboojinayso sida dacarta oo kaleeto. Anigu waan baroobeeyey. Sidoo kaleeto daawada ilkaha kaama caawinayso inuu jirkaaga biyo gelin ama bocol yeelanin, laakiin dacarta waxaasoo dhan way kaa caawinaysaa. Anigane way iga caawisay, idinkana waxaa rajeynayaa inay idinka caawi doonto. Videogeeni intaan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad videoga ka heshay oo aad isleedahay waad ka faa-iiday, fadlan sii share garay sida faa-iidada dadka ay ka faa-iideysanayaanna ay u bataan. Haddii aad su-aal qabtid, qeybta commentiga iigu soo qor. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana.